Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacasiye u dirayaa aniga oo ku hadlayo magaca golaha shacabka, gaar ahaan golaha joogtad oo maanta fadhiyo shirkaan haddaan u fadhino, geeridiina soo gaartay qarax oo ummad lagu halaagay oo musiibaha in Beledweyne ka dhacday. Hadda fadhigan loo sheegay, aada iyo aad baan ugu xunnahay. Arxanlaawayaashii diinta been ka sheegtay oo ummadda Soomaaliyeed hilaaga la daba joogay inay masiibadaas meesha hadda ka rideen oo dad badan ku dhammaaday aan loo sheegay, wasiir ku jiro, guddoomiye ku-xigeen ku jiro iyo shacab badan iyo ciidamo inay meeshaas ku halaagsameen aan loo sheegay. Arrintaas waan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeyneynaa. Intii ku dhamatay Jannatul Firdaws Allah ugu bashaareeyo. Waa shahiidin dulmi lagu dilay, gacan gardaran dishay. Dadkii waxaas ka dambeeyey waa dad maaragtay Ilaahay ka furtay, maaragtay ummadda Soomaaliyeed ciqaabteeda maalin kasta joogay noqdeen. Marka waxaan leenahay Allaha u naxariisto intii dhamatay, ummadda Soomaaliyeedna sabir jamiil Allah idin siiyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in arrintaas intii moraalkeeda dhaawacdo, arxanlaawayaashan inaan dagaalkooda laga daalin. Intay wax ka joogaan saasay wadayaan, intay wax ka joogaan maalin inay ummadda ka naxiyaan, in maaragtay maato laayaan, shacab inay laayaan, ayagana kama daalayaan. Anagu marka waxaan rajaynaynaa runtii reer Hiiraan oo aan runtii aada ugu mahadcelinayno si geesalama leh, wadiin leh, wadaniidno leh, yani islaamnimo leh u jihaaday markii la dulmiyey, ceelashooda la gubay, maatadooda la laayay, kacay oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhammaanta ku daynaysay. Ma u malaynayo taas inay fahmigooda iyo maaragtay moraalkooda in wax ku gaarayaan. Dadkaas waa ahlu janna, galanka gardarna dishay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, hala samro, Ilahay xaggiisa ha loo samro, hana la adkaysto. Imtixaan baan ku jirnaa, imtixaankaas waxaan kaga guuleysan karnaa anagoo Ilaahay tala saarano, geesanimada iyo kalsoonida dagaalku galna aan sii wadno. Waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed caqabada ku noqdayn meel iska saar un baan kaga bixi karnaa. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, sabir jamiila insha Allahu. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa dhaawacgaas meesha daadsan in gurmad dhab loo sameeyo, intii maaragtay la badbaadin karo la badbaadiyo. Ilaahay baan u barinaynaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed Allah xagbiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya dhammaan dadka akhyaarta fadhida iyo maaragtay ummadda ku mashquulsan. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 0610167457 ama 0610449163.
Mudul Real Estate.
Mudul.